Xubintan si kooban waxaan ugu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira khilaafka ciyaaryahan Lionel Messi iyo kooxda PSG iyo Messi meesha laga yaabo inuu ku dambeeyo. Sidaad la socotaan, barnaamijkeennii aynu tabinay habeennimadii Talaadada, waxaan ahayn mid ka mid a warbaahinadii ugu horreeyey adduunka oo idil ee sheega in khilaaf uu soo dhex galay kooxda PSG iyo ciyaaryahan Lionel Messi. Arrintaas waxaan ku ogaanay inay ahayd kadib markii Messi dalka Sacuudiga uu aaday. Hadda wararka ugu dambeeya aan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah kooxaha Premier League ee Messi lagu xiriirinayo. Ma laga yaabaa inuu Barcelona ku laabto? Ma laga yaabaa Sacuudiga inuu ka ciyaaro oo Ronaldo uu ku biiro, oo halkaas aynu ku aragno El Clasico-dii Spain, inaan ku aragno Sacuudiga El Clasico kale? PSG horta uma baahna Messi. Champions League-na kuma jiraan oo hadda dee u dagaalami maayaan Champions League, baahina uma qabaan ninka la yidhahda Messi. Horyaalkan liigoonka Faransiiska ee beeraleyda ahna ayagaa qaadi doona. Marka sida ii muuqata, way u kala dhammaatay Messi iyo PSG. Laakiin waxaa soo baxaya marka warar kala duwan oo ku aadan xaggee ku dambayn doonaa Messi. Weliba kooxo aan laga filayn ayaan idiin soo gudbin doonaa oo la yaab leh. Laakiin aan ku horumarna arrinta Sacuudiga. Ninkan dalka Sacuudiga ayuu aaday fasax la'aan, isagoo aan u sheegin kooxda. Waxaa la leeyahay markii hore meesha waxaa ku jirtay oo lagu arkay sawirada iyo warbaahinta isagoo ka qayb qaadanaya barnaamij UNESCO ay waday oo dhanka dhaqanka iyo waxaas ku saabsan. Laakiin war kalaa soo baxay. Ninkan aabihiis baa toddobaadyo joogay waddanka Sacuudiga. Kooxda Al-Hilaal baana doonaysa inay la soo wareegto. Sida Ronaldo Al Nasr ay u heshay ayaa Al-Hilaalna ay u doonaysaa inay ninkan la soo wareegto. Wararkii ugu dambeeya caawa waxay sheegayaan Messi in laga yaabo inuu Sacuudiga ugu wareego lacag gaaraysa 340 milyan oo ganiga sterliinka. Waa lacag 400 oo milyan oo dollar ka badan in sanadkii la siinayo. Laba arrimood ayay Sacuudiga arrintani ka leeyihiin. Qodobka koowaad waxa weeye, Sacuudiga waxay rabaan horta koobka adduunka inay martigeliyaan, oo waxay ka hinaaseen ama masayr ka qaadeen Qatar sidii ay ugu guuleysatay koobka adduunka martigelintiisa sanadkii hore. Marka waxay doonayaan Ronaldo iyo Messi in la adeegsado sumcaddooda iyo magacooda iyo wejigooda oo ay Sacuudiga ku soo jiidiyaan indhaha warbaahinta, indhaha caalamka loo soo jiida Sacuudiga. Arrinta kalena waxay tahay, bacdamaa labadan kooxood xifaaltan oo ka dhexeeyo Al Nasr iyo Al-Hilaal, Al-Hilaal ayaa doonaysa marka ninkan inay keento Sacuudiga. Waa sababtaa sababta loo badinayo inuu Sacuudiga aado, isagoo lacag doonayo inuu mataqaana u hesho 340 milyan oo ganiga sterliinka ah. Waa 400 oo milyan lacag ka badan oo dollar. Marka taas halkaasay horta u badan tahay. Waxaa kaloo jira marka warar kale. Ninkii Messi waxaa laga yaabaa inuu dhowr kooxood ugu biiro. Kooxda horta ugu dhow oo laga yaabo inuu ku biiro, haddii ay noqoto inuu is yidhahdo Champions League baad u baahan tahay inaad qaaddo, waa Pep Guardiola. Pep Guardiola waa laga yaabaa marka inuu aado. Caqabad baa jirta laakiin ka hor joogsanaysa oo laga yaabo inuusan imaanin. Caqabadaas waxay tahay, Man City hadda Pep Guardiola wuxuu isku arkaa inuu Champions League horta ku guuleysan karo. Haddii uu ku guuleystana, aniga ismalihi baahi uu Messi hadda u qabaa, sababtoo isagoo hadda Messi haysan ayuu halkan jooga. Sanadkanna way u badan tahay Man City inay ku guuleysato Champions League haddii aynan arkin wixii ay dhigi jirtay Real Madrid. Marka Pep Guardiola marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo adoo u baahan Messi ayuu aaday PSG, inkastoo asaga laftigiisaba lacag waalan uu ka bixiyey Jack Grealish 100 milyana. Laakiin haddana waxaan is leenahay wuxuu dareemay inuu Messi uusan rabin inuu yimaado City oo PSG iyo lacag markaas u doortay. Laakiin arrin kalaa jirta marka oo macquul ah, oo weliba aad macquul u ah. Sacuudigan iska leh Newcastle iyo Sacuudiga Al-Hilaal waa isku dhow yihiin. Waxaa dhici karta marka in intii xagga la geeyo, Sacuudiga la geeyo, in haddana Newcastle la keeno oo Champions League uu la ciyaarayo. Laakiin Champions League ma la qaadi karaa weye su-aasha taagan Newcastle. Waa maya sida muuqata. Laakiin hadduu doonayo Champions League inuu qaado, waxay u badan tahay inuu Messi yimaado Man City.
Man City oo Messi iyo Haaland heshayna, anuu garan maayo cid ka hor imaanaysa iyo sida looga hortegi doono ma garanayo. Halka caqabad laakiin waxay tahay Pep Guardiola inuu is yiraahdo ninkan adoo u baahanba meeshaas aaday, iska dhaaf. Taas waa dhici karta. Arrin kaloo jirta marka, Messi waxaa dhici karta inuu yiraahdo, ma maqli jirtay dib baa loo noqonaya, inuu Barcelona aado waa dhici karta oo is yiraahdo kooxdii ku soo saartay abaalka kugu leh ku laabo oo meeshaas ku dhamaysta ciyaarahaaga, 2 sana ku dhiman, labadaas sano Camp Nou iska tag, waa dhici kartaa. Haddii laakiin mushaarkiisa u dhiman weeye, sababtoo lacagtuu hadda qaadanayo iyo lacagtuu doonayo Barcelona ma ka bixi karto, mana diiwaan gelin karto, La Ligaha uma diiwaan gelin karto. Taas marka way dhici kartaa inay timaado oo ninkan uu aado Barcelona iyo caqabadaas inay timaado waa dhici karta. Messi 50% Sacuudigu aadi karaa, 50%na Premier League u imaan karaa, 25% City waa aadi karaa, 25%na Newcastle waa aadi karaa. Laakiin 100% Messi PSG ma kasii ciyaari doono sida xaaladda ay u muuqato. Way kala dhinteen. PSG 1980kii baa ugu dambeysay inay ciyaartoy ciqaabto oo la ganaaxo 2 toddobaad. Xilligaas ayaa ugu dambeysay. Marka nin heerkaas maraya, taageerayaasha ku bannaan baxeen, ma umalaynaya inuu soo laabanayo. Waxaa kaloo jirta marka xitaa Messi aabihiis waxaa laleeyahay bil ka hor ayuu u sheegay PSG inuu yiri wiilkayga ma idinsi ciyaari doono. Asagaan u ah, waad ogtihiin, wakiil agent asagaa u ah. Marka Messi iyo PSG marka waa u kala dhamaatay sidaan sheegay. Al-Hilaal lacagteeda lacag layska indhatiri kara maahan. 400 milyan marka lagu siinayo sanadkii waa lacag aad iyo aad u badan. Halkaasna waa laga yaabaa inuu aado. Wixii warara ee arrimahan kusoo kordha halkan telefishinka HBN ayaan idinkala socodsiin doonaa. Messi xageeba ku dambayn doonaa? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Adiga daawade, maxay kula tahay ra'yigaaga? Halkan noogu qor, barnaamijkan la sii wadaag asxaabtaada. Nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.